Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey colaadda ka taagan gobolka Awdal, dagaalla culus oo maanta dhacay, tiro aad u badan oo ku geeriyootay dagaaladaasi, iyo jabhadaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo dagaal culus weli uu dhex marayo Lughaye, Cabdigeedi, Ceel Shiiq, Hulka, Geerisa, Ceel la Helay iyo deegaano kale oo badan oo maanta mar qura oo dagaallo culus ay ka dhaceen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadisay inuu ka laabto go'aankii lagu celiyey ciidanka ay soo dirsadeen maamulada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka yaabsaday wariyaasha Muqdisho. Haddaba muxuu sheegay Senator Muuse? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Xaaladda gobolka Awdal ayaa weli waxa ay tahay mid la ciirciiraysa colaadda taagan ee u dhexaysa beelaha wadadega gobolkaasi. Inkasta oo ay xaaladdu haatan degan tahay, haddana waa mid qarka u saaran in mar kale foodda la isdaro, maadaama la isku hor fadhiyo aagga waqooyi ee deegaanka Damasha, halkaasi oo saakay lagu aasayo 13 qof oo ka tirsanaa jabhadda beesha Ciise oo shalay laga soo riixay aagga Damasha. 21 xubnood oo ka tirsan jabhadda Ciise ayay wararka qaar sheegayaan inay ku dhinteen halkaasi, halka sidoo kale lix ka mid a jabhadda kale ee ciidamada beesha Gadabuursi ee iyaguna halkaasi ay kaga dhinteen ilaa lix qofood oo kale. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Damasha ayaa khasaarahaasi laga soo sheegaya. Dhinaca kale, xalay saqdii dhexe gawaari tira badan ayaa soo gaadhay deegaanka Osoli, halkaas oo ay isku urursadeen jabhadda beesha Ciise, sida ay wararka sheegayaan. Waxa kale oo ay sheegayaan wararku in beesha Gadabuursi ayaduna ay diyaargarow xooggan gelisay ciidankeeda. Dadka deegaanka oo si fiican u arkayey iftiinka iyo guuxa gawaarida ayaa waxa ay soo gudbiyeen xogtaasi. Sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa saakay waxa ay gaareen deegaanka Gargaaro Bari. Deegaanadan inta badan waxay hoos tagaan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, waxaana qayb ka ah deegaanadaasi Cabdi Geedi, Ceel Shiiq, Hulka, Ceel la Helay, Geerisa, Damasha, Bildhaaley iyo deegaano kale oo ay qayb ka yihiin deegaanka Damasha oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay maalintii shalay ahayd. Gobolka Awdal oo ka tirsan deegaanada maamulka Somaliland ee waqooyi galbeed Soomaaliya waxaa ka jira xiisad colaadeed oo ba'an bilihii u dambeeyey, gaar ahaan magaalada Buurame iyo deegaano kale oo hoostaga. Xiisadani ma ahan mid caadi ah, waxay soo baxday muranno siyaasadeed, mid dhaqameed iyo mid beeleed oo isugu jira, islamarkaana waxaa ku lamaanan cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, sida wararka qaar ay sheegayaan. Qodobada ugu waaweyn ee sababay colaadda taagan ayaa wararku waxay sheegayaan qalalaase ka soo cusboonaaday rabshado ka dhashay dood ku saabsan bandargelinta ama joojinta dhacda dhaqameed oo loo qorsheeyey in lagu qabto Saylac Buurame, taas oo markii dambe la diiday. Murankaasi wuxuu isku rogay dagaal bulsho beeleed oo culees siyaasadeed leh, taasoo horseeday dhimasho, dhaawac iyo baabi'in hanti dadweyne. Haddaba sidee xiisaddu u bilaabatay? Muranka Xeer Ciisese muxuu yahay? Muranka hadda jira waxa uu si toosa ugu xidhan yahay dhacdo loo qorsheeyey in lagu xuso Xeer Ciise, nidaam dhaqan sharci ee beesha Ciise oo ku qoran buug uu qoray urur dhaqameed loona diyaariyey in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Sababaha bilaabay kacdoonkan ayaa ah joojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadka qaar ayaa arkay bandhigga buugga Xeer Ciise inuu yahay kuwo siyaasadeed oo laga yaabo inuusan u metelin dhaqanka wadajirka ah ee gobolka. Go'aan ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa waxaa loo oggolaaday in lasoo bandhigo buugga, kadibna waxaa timid rabshado culus oo waaweyn, gaar ahaan magaalada Buurame, Halkaas oo ay degan yihiin dad badan oo ka soo horjeeda. Xeerkan iyo buuggan ayaa markii dambe loo arkay inuu yahay calaamad muujinaysa muran ka dhexeeya beelaha iyo hay-adaha dowladeed ee gobolka. Dagaalada iyo rabshadaha cusub ee Buurame, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Rabshado kulul oo Buurame ka dhacay. Kiiska Buurame ayaa ahaa midkii ugu xumaa ee dhacay bilihii u dambeeyey. Rabshado ayaa ka dhacay magaalada Buurame, kuwaas oo burburiya amniga dadweynaha, iyadoo ay jireen dhimasho badan iyo dhaawacyo fara badan. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey ciidanka amniga inay si ulakac ah u rasaaseeyeen dad aan hubaysnayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa beeniyey eedooyinkaasi, islamarkaana amray in ciidamadu ka noqdaan magaalada si nabad loo soo celiyo. Tirakoobyada dhacdada magaalada Buurame ayaa lagu sheegay ugu yaraan 19 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen rabshadaha ka dhacay Buurame, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray boqolaal qof. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhaawacantay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira warar sheegaya in albaabada dagaal ay fadhiyaan beelo ku kala sugan hareeraha magaalada Buurame, iyadoo odayaasha qaarna ay ku dhawaaqeenba in ay diyaar u yihiin dagaal beeleed ka dhex qarxa Awdal iyo Salal. Maxay tahay saamaynta bulshada iyo siyaasadda iyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii ka qarxay halkaasi? Dhimashada iyo dhaawaca rabshadihii dhacay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan iyo burbur hantiyeed oo ka dhacay magaalada Buurame, taas oo si weyn u saamaysay nolosha bulshada. Kala qaybsanaan beeleed. Colaadda ayaa u muuqata mid ku salaysan arrimo dhaqameed, siyaasadeed iyo beeleed, taas oo sii adkaynaysa xallinta rabshadaha. Xiisaddan colaadeed ayaa noqotay arrin siyaasadeed oo weyn, iyadoo qusaysa siyaasadda maamulka Somaliland, madax bannaanida gobolka Awdal iyo sidoo kale kalsoonida dadka beelaha. Waxyaabaha hadda looga baahan yahay in xal waara laga gaaro colaadda ka taagan gobolka Awdal waxaa qayb ka ah wadahadal beelo iyo dowlad dhexe ah oo u baahan in la abuuro madal dib u heshiisiin lagu gaaro. 2, ka fogaanshaha adeegsiga xoogga xaddaafka ah, taasi waxay sii hurinaysaa colaadda hadda socota. 3, xaqiijinta in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta, badbaadinta nolosha iyo sidoo kale hantida dadka. 4, wada shaqayn ay yeeshaan qaybaha siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka iyo xallinta khilaafaadka si nabad ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa maanta waxa uu ka yaabsaday wariyaasha Muqdisho kadib su'aalo xasaasi ah oo ay ka weydiiyeen kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatarka ayaa marka hore waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aasha wariyaasha oo la xidhiidhay xaaladda adag ee ka taagan gudaha baarlamaanka, gaar ahaan buuqa ka dhashay wax ka beddelka qodobo ay ka mid yihiin dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Senator Muuse Suudi ayaa taas beddelkeeda wariyaasha ugu baaqay inay u soo jeestaan guurka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dhallinyaronimadooda. "Waxaa arkay oo la iigu yidhi wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha ha isguursadaano," ayuu ugu jawaabay Senator Muuse Suudi Yalaxow mar ay su'aal weydiiyeen wariyaasha magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa mar kale waxaa ka dhacay maanta fowdo sababtay in ay dhaawacanto xildhibaan Cadar Xareed oo la dhigay isbitaalka kadib waxyeello ka soo gaartay lugta, taasoo ka dhalatay isriixriix golaha dhexdiisa ah. Xildhibaanada ka soo horjeeday wax kabeddelka dastuurka oo u badan kuwa Puntland iyo Jubbaland ayaa buuqa waday, kuwaas oo ku doodayey in muddo dheeraad ah aan lagu dari karin kalfadhiga baarlamaanka, iyaga oo dalbaday in la soo xiro si dastuuri ah, halka guddoonka sare uu sheegay inuu sii socon doono lana sii wadayo howlaha, gaar ahaan doodda dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. "Baarlamaanka ma xirmi doono, howshuna waa socon doontaa, laakiin waxaan rabnaa walaalahayn inaan wada hadalno, waxa ay tabanayaan aan ka dhegaysanno," ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulankii maanta kadib markii lagu guulaysan waayey in uu furmo fowdo darteed. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxayna uga daraysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama weli la isku hayo hannaanka guud ee loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah.
Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.